Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaad nagala socotaan waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu ku falanqeyn doono doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka ganacsiga, aqoonta iyo fursadaha ka bannaan heer federaal iyo heer deegaanba. Doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona, waxaana barnaamijkan marti ku ah dhalinyar kala duwan oo markaasi soo baratay culunta kala duwan, islamarkaana ah dhalinyar inta badana barnaamijyaha aanu qabanay ee dooda nagala qayb qaata. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in afkaaraha kala duwan ee dhalinyartu ay kusoo cabiraan, si markaasi gashiga iyo dhanka wacyigelinta iyo doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin ay uga qayb qaataan. Ayaan fagaarahan ugu talagalnay inaan barnaamijyada noocan oo kale aan ku falanqeyno, dhalinyartana aan ku marti qaadno, balse ay u cabiraan afkaartooda kala duwan ee ku aadan dhanka ka qayb qaadashada aqoonta, ganacsiga, siyaasadda, dhan walba ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijkan marti igu ah igala qayb qaadan doona oo xagga agteeda fadhiya waa Xasan Cabdi oo inta badanaa ka howlgala amase ka shaqeeya ama inta badanaa isagoo ah ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, ahna activist. Waxaana sidoo kale Injineer Khalid ayaa isna dhankayga bidix jooga. Faadumo Nuur oo iyadna inta badanaa ka shaqeysta horumarinta haweenka ayaa iyadna agteeda fadhida oo iyadna barnaamijkan marti ku ah. Waxa isna dhanka midig jooga oo barbar fadhiya waa Cumar oo isagu Sheekh Cabdulaahi oo isaguna ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka deegaanka, marti sharaf badan oo iyaguna madasha nagula sugan. Waan idinka mahad celinaa waqtiga qiimaha badan ee qayaha badan eed noo soo horteen. Waxaana barnaamijkeenan ku daahfuri doonaa bal doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin ka qayb qaadashada dhanka ganacsiga, horumarinta fursadaha bannaan ee ka bannaan, doorkeebay dhalinyartu ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan ganacsiga heer federaal hadday noqoto iyo heer deegaanba hadday noqoto. Dhanka siyaasadda, maadaama isbeddel uu ka dhacay dalka iyo deegaankaba, maxaa diiday in dhalinyartu fagaaraha kala duwan ee dalka lagaga doodayo ay uga dhex muuqan waayeen? Fursadahaasi bannaan maxaa ka hortaagan ilaa hadda oo caqabada oo dhalinyarta ka wajahan inay aadaan amase ay ka qayb qaataan fagaaraha kala duwan ee lagaga doodayo? Sidoo kale isla barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa dhanka aqoonta deegaanka ee dhalinyarta baratay ee fagaaraha kala duwan ee madasha ee heer federaal lagaga doodayo, maxaan uga dhex muuqan weynay ka dhalinyar ahaan ahaan nahay ama aqoon-yahaniinta kala duwan ee deegaankeenu, sababaha keenay in fagaarahaasi ee doodahaasi ee madasha federaalka ama heer deegaan ama heer ha noqoto ay dhalinyarta doorkooda ugu muhiimsan ay kaga qayb qaadan waayeen, maxaa caqabada oo ilaa hadda hortaagan shaqooyinka dhanka ka bannaan ee fursadaha? Sidoo kale ee heer federaal maxaa caqabada hortaagan, sababtaa keentay in dhalinyarteenu ay uga qayb qaadan waayeen doorkaasi ilaa hadda? Wax xala ayaan ku eegi doonaa isla barnaamijkeena aan ku falanqeyn doonaa. Waxaana marti kala duwan oo madasha joogta ayaa markaasi afkaarahooda kala duwan kusoo bandhigi doona. Kadib waxaanu eegi doonaa xalku muxuu yahay, sidee baan caqabadahaas oo dhan aan uga bixi lahayn ayaan isla barnaamijkeenan u gudagoli doonaa hadduu Ilahay roo qeybaha dambe aanu ku eegi doonaa. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan bal afkaartooda aanu dhegaysano aqoon-yahaninta kala duwan ee markaasi madasheena la fadhiya, bal siday u arkaan iyagu afkaarta barnaamijkan ayaan eegi doona. Kadibna aqalkan u gudbi doonaa, iyagu wixii su'aale ee ku saabsan ayaan madashan kusoo bandhigi doonaa. Xasan oo barbarkayga fadhiya, Xasan Cabdi oo inta badanaa ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, ayaanu weydiin doonaa bal suu afkaartiisa ku aadan mawduuca barnaamijkan aan ku falanqeynayno, bal inuu wax ka taabto oo marka hore bal araata uu soo dhigayo ama sida uu u arko doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka, haddii ay noqoto ganacsiga, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto aqoonta guud ee dhanka dalka iyo deegaanka fagaaraha lagaga doodayo. Bal isagu siduu u arko. Xasan, adigu inta badan horumarinta arrimaha bulshada ka shaqeysaa, dhanka xuquuqda activistina waata inta badan, bal adigu seed u aragtaa doorka dhalinyartu ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dhanka horumarka qeybahaasi kala duwan aan soo sheegnay, qaybtaad aad is leedahay markaasi way kaaga soo dhex baxday?
Doorka dhalinyarta ay ku leedahay arrimaha shaqada, waxbarashada, ganacsiga iyo siyaasadda ee heer federaal iyo heer deegaanba. Dhalinyarta deegaanku waxay ula siman tahay oy xuquuq dastuuriya u leedahay dhalinyarta dowladda qaranka ee Itoobiya, xuquuq waxay u leedahay heer federaal ayay ula mid tahay. Marka waa xuquuq dastuuriya oy dhalinyartu leedahay, inay kaga qayb qaadatana ay xuquuq u leedahay. Dastuurka dalkuna wuxuu u fasaxayaa inay heer federaal, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday siyaasad tahayba, inay ka qayb qaataan kana dhex muuqdaan. Marka waa fursad qaaliya, dastuurka qarankuna inoo fasaxayo, Innaguna aan u baahan nahay inaan ku baraarugno, kula tartanno dhalinyarada dalka ee ka qayb qaadanaysa. Maadaamay xaquuq dastuuriya marka tahay, ka dhalinyar ahaan, deegaan ahaan, maxaa inoo diidan oon uga dhex muuqan laanahay fagaaraha waxbarashada? Waxaa jira fursado waxbarasho oo heer federaal ah oo diyaar amar walba oo xuquuqu leedahay una baahan tahay inaad ka qayb qaadato, fursadaadana qaado. Shaqadii hadday tahay sidoo kale, ganacsigii sidoo kale, siyaasaddii sidoo kale. Marka mid kasta maadaamuu yahay mid dastuuriya, xaqna aan u leenahay, caqabada waxa weeyaan ayaa dhalinyarta deegaankeena haysta. Caqabadahaasi sii hordhici maayo. Idinka ayaan idinka sugaynaa inaadna weydiisaan xalkooga inta aan ka awoodno ama aan isleenahay xalkoogu waa noocaana inaan idin iftiimino. Waxa kalena wuxuu gashi u noqoni fagaarayaasha dambe iyo doodaha kale. Marka anu waxaan isleeyahay 5C youth development wax la dhaha ayaa jira.
Sidee?
Shanta C ama shanta ca oo dhalinyarta lagu hormariyo ayaa jira. Marka shantaas waxay kale yihiin: waa competence, qofku inuu awood xirfadeed leeyahay, inuu awood xirfadeed leeyahay ayaa kow ka ah. Waa compassionate, qofku inuu isagu dhiiranaan iyo waxa weeyaan u diyaargarow uu ku dhiiran yahay. Marka labaad, sida saddexaad waa confidence, kalsooni buuxda inuu leeyahay qofkaasi. Sida afraadna waa connection, inuu xidhiidh jiro oo waxa weeyaan uu wax xidhiidhinayo, ku xidhan yahay dalka iyo dowladda iyo heer qaran waxa ka socda. Ta shanaadna ama sida shanaadna waa character, waa dabeecaddii. Marka shantaasi ama 5C youth developmentiga haddii dhalinyarteennu intay u gunta u xidhato ay ku dadaasho, waxaan aaminsanahay heer federaal iyo heer deegaanba inay ka dhex muuqanayaan, maadaama waxaana uu yahay baan nidhi xuquuq dastuuriya ood xaq u leedahay inaad ka ganacsato ama ilaha ganacsiga ee heer federaal ka bannaan aad ka qayb qaadato, adiga oo maraya dee shuruucdii iyo xeerarkii u yaalay buuxinaya. Inaad siyaasaddii, waa xuquuq dastuuriya oo inaad wax doorato, lagu doorto, waa xuquuq dastuuriya iyadna. Inaad waxa weeyaan wax barato oo fursadaha waxbarashada ee heer federaal iyo heer deegaanba ka bannaan inaad yeelato. Inaad shaqadiina aad ula tartanto dalweynaha qaran ee dalka, fursadaha shaqada ee heer qaran ka bannaan ee loo siman yahay inaad ula tartanto, maadaama yihiin shantaasi haddii aan iska dhisno, waxaan aaminsanahay inaan ka dhex muuqanayno, saamayna ku yeelanayno. Soomaaliduna sideedaba waa dad creative ah, hal abuur leh, maskax furan, laakiin inta aynu hoos u foorarno wax yaroo narrow ama yar oo deegaanka dhexdiisa aynu ku mashquulsannahay ayay fursaduhina dhaafayaan. Marka bal shantaasina waan sii faahfaahin doonaa.
Shan baad sheegtay. Inta badan waad la socotaa xaaladda dalka, isbeddel baa ka dhacay. Hadda ka hor deegaanka ama fagaaraha noocan oo kale oo lagaga hadlo bal xuquuqaha dhalinyarta kaga maqan ama heer federaal ha ahaato lama soo bandhigi jirin oo afkaarahaas mayna la cabiri jirin, balse hadda si xor oo dimuqraadiyeed baa loo soo bandhigaya in afkaarahaasi ay dhalinyartu ay ku cabiri karaan fikirkooda, ayna ku raadsan karaan xuquuqda. Deegaanada kale dalku hore u raadsan xuquuqdoodii. Innaga bal maxaa inaga hortaagan in dhalinyartii haddii xitaa xukuumadda ay ku qorto ama heer federaal la geeyo, dad badan baa inta badan iyadoo eegaya dhaqanka iyo waxyaabo fara badan aan tegayn. Marka cidna inagoon u eenaynayn, bal inagu sideen dhalinyar ahaan aynu ugu baraarugsanaan lahaa arrimahaasi? Adiga fikir ah maxaa kaaga soo dhexbaa kula gudboon aad ku cabiri karta, sheegi kartaa?
Waa su-aal qaaliya, mudanna in la taabto. Sideedaba waxaa jira wax la dhaho addicted to tradition. Qofku hadduu caadaysto uun caadooyinka xunxun ama dhaqanka xun ee soo jiray oo hankiisu uu ku koobnaado meel hoose, way adkaanaysaa tii uu fursaddii iyo opportunitygiiba uu bannaan yahay, aad iyo aad buu adkaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa caqabadahaasi in Hankeennu uu hooseeyo haan jebinno. Sideen ku jebin karnaa? Wax walba bilow bay leeyihiin, waana la koraa adduunka. Hiigsi baana fiican in la yeesho. Hiigsi see lagu yeelan karaa? Hadda deegaankeenna caqabadaha dhalinyarta inay federaalka u tartanto ama fursadaha beerdarayso waxaa ka mid ah oon anu isleeyahay waxa weeyaan waa dhaqankaa soo jiray. Qofku wuu soo qalin jebinayaa, tusaale ahaan oo kale jaamacadduu ka qalin jebinayaa, waa degree. Kiyo degree ayuu wuxuu arkayaa ninkay isla soo qalin jebiyeen oo agaasin laga dhigay ama degmo madaxafiiseed looga dhigay ama guddoomiye degmo laga dhigay. Fursadda taale Addis Ababa ee ah inaad shaqaalo noqotaay waxay u baahan tahay samir iyo hiigsi, waayo waxaa laga yaabaa in lagaaga bilaabo mushaarka 2,500 oo bir. Marka kii aad isla soo qalin jebiseen xaggan baa fursad u ka helay, guddoomiye degmaa laga dhigay, ama markiiba waxaa looga bilaabay meel salarigiisu uu hay yahay. Adigii marka waxaad leedahay, war ina hebelba waxa weeyaan guddoomiye degma ayuu ku noqday kii oo zero experience ah, mushaarkiisu waa intaasi, markiiba darajadaasu gaadhay. Anigu inaan hadda Addis Ababa tago, 2,500 mushaar ku bilaabo, noloshii oo iska adag aan saa u karo, oon hadhow toole mushaarka ii kordho, oon hierarchygaasi maro, way igu adkaanaysaa.
See dhaqanka markaa loo jebin karaa markaa?
Dhaqankaasi marka Dhaqanka waxaa loo jebin karaa ka heer deegaan laftirkiisa in la jebiyo. Anigu waan soo qalin jebiyey, fresh baan ahay. Waa in magacaabista iyo scalekii waxa laygu bilaabayaay ay noqoto from the zero scratch, xaqiiqda markaan ka hadalno, oo la iga bilaabo salaryga caadiga ah ee scaleka ugu hooseeya si aan u koro, uu ka soo qalin jebinayaana ugu qanco in xaggaa looga soo bilaabo, aan u koro. Markaan sanad shaqeeyo, korarkii mushaarka aan helo, titlekii la ii bedelo, si aan u koro, hiigsina aan saa ku hiigsado oon aamino haddaan dadaalo meesha, waayo shaqadu dadaal bay u baahan tahay. Markaad dadaasho waxaad hiigsanaysaa inaad meel gaadho. Kii aan dadaalin ee freshka ahaa marka meel sare la gaadhsiiyo, kii dadaali lahaa niyadjab baa ku imanaysa. Marka qaabkaas ayaa loo waxayn karaa fursadahaasina heer federaalna. Noloshu haddayna hiigsi lahayn oynaan ka bilaabin noocaasi oynaan qaabkaa u korayn, way adkaanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, safaaradda dalka arrimaha dibadda ayaa sanad kasta waxay soo dejisaa shaqaale, shaqaalahaas oo ah zero experience ama shaqaale aan khibrad lahayn oo markaa uun soo qalin jebiyey. Fursaddaasi waa la soo bandhigaa sanad kasta, laakiin waxa weeyaan markaad u fiiriso xaqiiqda, waxaa u baahan tahay kalsooni iyo waxa weeyaan hiigsigaasi inaad ku fikirto inaad ka qayb qaadato.
Kalsoonaadaan badle arrimahaas.
In lagu kalsoonaado.
Sidaa berderay.
Ta kale dee noloshu hal mar uun lama gaadho meel sare. 2,500 bay ku bilaabaan, ayay ku bilaabmi jirtay. Anu waqtigan ogaa safaaradda Itoobiya arrimaha dibadda mushaarka u horeeya 2 sanay tababar ku siinaysaa oo tababarunaad ku jiraysaa, mushaarkaanaad qaadanaysaa. Kabacdi baa lagu kala qori safaaradaha wadanka, internal iyo external, ama dibadda ama isla dalka gudihiisa. Kabacdina saasaad u wadi. Marka dambe ambassadorka dadka noqda iyo dadka safiirada u noqda iyo dadka jaaliyadaha u noqda, qusuliyiinta inta badan waa dadka ay qaabka inta usoo tababarto qaabka u waxaysma. Marka haddaynaan ugu talagalin hiigsigaasi iyo noloshaasi qaabkaa usoo korin, waa adkaanaysaa baan aaminsanahay.
Waan kusoo noqonaa injineerkan siin doonaa markana. Engineer, siduu ka dhawaajiyey Xasan, dhowr qodob buu ka dhawaajiyey in fursadaha bannaan hadday noqoto heer federaal noqoto, in dhalinyarteenu hadda maadaama si xora wax loo cabirayo, afkaaro kala duwan, aynu bal inagu wixii xala aynu isla eegayno intaynan bal dhinacna eedinin. Maxaa inala gudboon? Adiga maxaa kaaga soo dhex baxay sidaad arkaysu Xasan ka dhawaajiyey? Bal doorka dhalinyarta horumarka ama fursadaha bannaan, hadday noqoto aqoontii, ganacsigii, siyaasaddii, heer dal iyo heer deegaanba hadday noqoto, adi maxaa kaaga dhex baxay? Maxaasaa ku cabiri kartaa?
Bismillaah. Marka hore aad baad mahadsantihiin dhammaan qaybaha marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaa la yidhi shayga hadduu siiskiisu xumaado, jiingadiisu ma qurux badnaato. Intaynaan ka hadlin doorka dhallinyarada ay ku leedahay Soomaaliyeed heer federaal ama siyaasad ama dhaqaale ama wax kale, sidoo kale waxaa fiican inaan ka hadalno dhaqaalaha Soomaalidu ay ku leedahay isla magaaladan aan joognay, Jigjiga. Tusaale, biyooluhu waa ajnabi. Inanka wastaadka ama meesha kuuligeena waxaynaya waa ajnabi. Wax kastoo kaabayaashii hoose ah ee dhaqaalaha yar lagu qaadanayay, beerdhaygu waa ajnabi. Marka qaabkan uga gudbi karnaa waxa weeyaan Hadda wiil wastaada ama qof wastaada haddaad u yeedhatid ood ku tiraahdo gurigii dhis, wuxuu rabaa ijabane, wuxuu rabaa barje. Nolosheennii oo dhan inta badan waxay ku salaysan tahay qaad. Qofku waxaa muhiima markaad doonaysid inaad adigu ummaddaada wax ka bedeshid, inaad adigu sayska ugu hoosey ugu liita aad ka bilowdid. Taasi waxay wax ka bedelaysaa qofka ama bulshada dhexdeeda. Haddana maanta biyoolihii tusaale, qofka biyoolaha waa yaranna waa qof ajnabiya. Qofka wastaadka ama inoo shaqeynaya ama meel nooga shaqeynaya waa ajnabi. Marka maadaama inagu dhex nool yihiin, ma aha inaan la dagaalano, laakiin strategy plan ama qorshe cad in la sameeyo ama dhalinyartu sameyso. Iminka tusaale, maalin dhaweyta waxaa laii sheegay magaalada Dhagax Buur inuu hal wiil oo ajnabi ku haysto ka baalashka kabaha ay dhammaan meeshii ka saareen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isla magaalada u dhalatay, inay meeshii ka saareen, iyagu baalasheeyaan kabihii. I think ninka baalashka ah, markaan dhaqaalaha baalashka fiirino, tusaale qofkii 10 riyaal buu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa maalintii marka laga reebo wuxuu cunay oo dhan inuu ku xaraysto 400 oo riyaal. 400 oo bishii marka lagu dhufto waa 20,000 wax ku dhow. Ma jiro qof dowladda intaa ka qaata, mana jira mid qof kale meel ka qaata dhaqaalaha noocaasa dadkeena.
Marka waxaad leedahay innagaa fursadii intana bal heer federaal isla gaadhin, innagaba fursado bannaan oo deegaankeena hadday aqoon noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday siyaasad noqoto, bal innagaba dayacan baad leedahay oo dhalinyaro ahaan innagaa dayacnay baad leedahay magaaladeeniiba intan heer federaal u gudbin miyaa ka wadaa?
Haa, waan kuu soo wadaa.
Marka sidee caqabadaha aad sheegayso imika?
Caqabadahan sheega waxa weeyaan
Taladaad maxay tahay marka?
Waxaa la yidhi qabka maran sidiisa ma fiicno. Qofku waa inuu qab leeyahay, laakiin qabkiisu waa inuu buuxo suuna u shanqarin qofku. Tusaale, qabka maran waxaa ka mid ah inuu qofku isagoon waxbaba haysan ama shaqadii uu qaban lahaa uu awoodi lahaa loo qabanayo. I think waa qab maran, laakiin qabku waxa weeyaan in adigu noqon kartid baalashle.
Marka inaan wax ka kordhay leedahay.
Haa.
Waxaa jira aqoon-yahanin baan leenahay. Heer federaal waxaa ka socda dooda ka socda oo madasha madaxshaxaada la isugu yimaada dooda ka socda. Innaga meeda aqoon-yahaninteena maxaa diiday inay masharaxyadaasi ay aadaan, ama dhalinyarta waxbaratay ha ahaato ee aqoonta baratay ha ahaato, maxaa diiday in bal inuu misaskaas lagu doodayo ee muriyada la isugu imanayo aynu uga doodi weynay? Adiga aqoon-yahanna waa tahay, dhalinyarna waa tahay, adiga see kula muuqataa?
Dooda ka socota heer federaal, waxaa jira dood aan u balayn shaambalaynkaasi qorshaha inoo haga oo tagaya oo la rabo inay tagaan oo la rabo dooda halkaa ka socota in iyagu soo ogaadaan wixii feedbackana ku soo celiyaan bulshada. Tusaale aan kuu sheegay. Markaan tusaale kuu sheego, ma jiro innaga jiilkeena 27-ka sano wixii ka dambeeyey burbur iyo dhibaataan la kulannay. Waxaa jiray inaysan fursad shaqo iyo fursad waxbarasho aan la heli karin shalay. Iyaga laakiin waxay lahaayeen awowayaal iyo aabbayaal ka sii horreeyey, kuwaasoo fursad u baneeyey inay waddanka maanta xukumaan. Tusaalaan kuu sheegaya. Tewodros ka soo bilow. Menelik iyo Yohanes iyo Yisiyaasu iyo Sawdito iyo Xile Salaasi iyo Mingisti waa raggii ugu dambeeyey weeyaan marka boqortooyada Itoobiya laga sheekeynayo. Raggaasi waxay u xaadheen inay fursad helaan jiilka ka dambeeyey iyagu, inay waddanka maamulaan, inay siyaasadda waddanka la qabsadaan, inay meel fiican gaadhsiiyaan qoomiyad ahaan iyo iyaga ahaan dal ahaanba. Innaga laakiin hadda waxaan haysanaa fursad sidaa la mida. Tusaale, ma haysano iminka dowladana caburinayso ina dhibaataynaysa meeshay doontaa joogto. Deegaan ahaan maanta waxaan ku faanaynaa inaan nahay deegaanka qura in nabadgelyadu ka jirto dhan kasta marka la eego nabadgelyadu ka jirto. Way jiri kartaa wax innaga dhexdeena siyaasiyiinteena iyo mucaaradkeenu isku khilaafsan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi farag geel jire hoos baa loo dhaqaa. Laakiin waxaa muhiima waxay federaalkeena naga maqan wuxuu doona ahaadee inay inagu wada jira oo isku mida oo hal meela ka duulayna inaynu tagno federaalkii.
Marka dhalinyartu fursadahaasi bannaan, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, si kaleba noqotoba, ama ganacsigiiba hadday noqotoba, sidee ay taladaad maxay ku habboon aad odhan lahayd waxaasaa loo baahan yahay ama waxaasaan u baahannahay inaan sameyno, engineer adiga?
Laba shay baan u baahannahay. Tusaale, waxa ugu yar ee la tago waa jaamacad. Tusaale aan kuu sheegaya, macallin inaad jaamacad ka noqotid, I think waxaa kaa xiga inaad tartan geshid. Ethiopia waxaa ku yaala jaamacado fara badan, ilaa 35 jaamacadood kor u dhaafaya. Innaguna waxaan leenahay Qabridahar iyo Jigjiga. Inanka ka imanaya ee kasoo qalin jabiyey jaamacadda ugu fog marka Jigjiga loo eego, waxaa laga yaabaa inuu isagoo ku haminaya inuu Jigjiga ka shaqeeyo jaamacadda Jigjiga uu yimaado, imtixaan galo, hadduu ku baasana qaato. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo intuu halkan ka tago tegi kara Baxardaar, tegi kara Maqalle, Tegi karaa meelaha kale jaamacaduhu ka jiraan ama oo kale tegi karaa ma jiro. Wiilka Soomaaliyeed oo lagu dhaho maanta jaamacad kasoo qalin jabay 2000 hoo ama 3000 bishii sug, way ku adkaanaysaa.
Dabcan.
Waxaa laga yaabaa iminka hadduu kuu yimaado inuu ku oranayo inuu shaqada waxoogaa waa lacag hagaagsan male, laakiin waxaan rabaa shaqadan shaqo ka wanaagsan kana lacag badan, haba xumaata hadday doonto, laakiin lacag hela.
Waxay sideen markaa Sideen markaa ugu boorinaa in dhalinyartu ay fursadahaasi bannaan yihiin, ayna jiraan maanta xukuumad u furfuran oo arrimahan kala shaqaynaysa, xitaa hadday u baahdaan qofkii luuqadii garanaya ama aqoontii kala garanaya ay maanta jirto xor si xorriyadana wixii loo cabiri karo iyo cilmiyeysan ku dheehan tahay loo sheegi karo.
Waxaan ugu boorin
Sideen dhalinyarteena ugu boorinaa in fursadahaasi aanu la aadno halkaasi oo aynu uga qayb qaadano? Dhalinyarteena sideen ugu boorin karnaa?
Laba shay baan ugu boorin karaynaa. Iminka tusaale waxaa jira, inagu ma sameyno alshaan, ma nirahno ayaa heer federaal u baahan, laakiin qof baa jira han leh oo raba inuu heer federaal tago.
Dabcan.
Waxaa jira qof han leh oo raba inuu populationkan meesha ku nool isagu wax ka bedelo. Qofka noocaasa la raba in la booriyo, la dhaqaajiyo. Qasabtaa in la ogaado. Tusaalaan kuu sheegaya, waxaa jira imise hooyo oo baahan baa jira, imise carruur ay dhaleen oo baahan baa jira, oo maanta haddii baalash loo iibiyo laguna dhiirigeliyo idinku baalasheeya, baalasheyn kara way badan yihiin. Imise qof baa jira haddii biyoolo loo iibiyo lagu dhaho biyoolaha qabta oo idinku xakamaha u hayo shaqeeya, imise qof baa shaqaysan lahaa. Waa in la jebiyo, waa in la jebiyo.
Okay.
Tusaale waxaa jira iminka madaxda caalamka oo kale, tusaale yar baan kuu sheegaya. Madaxweynahoogu waxaa laga yaabaa habeen ka mid ah habeenada inuu noqdo mudalab, calashaan dadkan dhiidhiiba intuu soo baxo mudalab shacabkiisa u noqdo, haa, su u tuso, haa.
So dad kale u tuso micnihii dad kalena ay
Dan waxaa laga yaabaa qofkii kale dantu la xishoonaya. Dad waxaa jira danta la xishooda oo iyagoo dan iyo duruuf haysa haddana xishoonaya, oo isla haddaad shaqadaa qabatid ama la dhahaa.
Dabcan.
Tusaale aan kuu sheegaya, hadda wiil ka mida qabiilada hadduu baalash la qaato meel fadhiisto, waxaa laga yaabaa oday aan waxba u qaban intuu yimaado inuu ku dhaho reerka baad iga ceebaysa.
Marka dhaqankeenii baa ayaa xadidan baad leedahay.
Maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Dhaqankeeni baa xadiday. Dhaqan waa in la furfuro.
Marka in la furfuro weyn. Waxay aad mahadsan tahay. Waan kuusoo noqon doonaa engineer. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan Faadumo aan siino oo inta badana ka howlgasha hay'adaha deegaanka ee localka, oo iyadu inta badan dhanka horumarinta haweenka hay'addu ay ka shaqeyso kana howlgasha. Faadumo, doorka ay haweenku ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada ama haweenka dhalinyarta ha ahaadaan, bal shaqooyinkan badan ee faraha badan ee ka bannaan heer federaal, walow jiraan dumar imika door muhiima ku leh oo federaalka ina matala oo dhanka haweenka, haddana weli fari kama qodna. Marka bal doorka haweenka ee aqoonta, ganacsiga, fursadahaasi bannaan ee kaga aadan afkaartaada dhalinyar ahaan, maxaad ku cabiri lahayd?
Waad mahadsantahay. Horta haweenku horta sidoodaba aad bay u liitaan. Waxay u baahan yihiin in kor loo qaado, dhinac qabto, waxyaaba badan laga qabto.
Hay. Hay.
Kolley markii ugu horreysay in hay'adda asaasi waxyaabaha igu kalifa waxay ka mid ahaayeen markaan arkay hoos u dhaca dhanka dumarka.
Mhm. Mhm.
Haweenka horta hore doorkay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda haddaan soo horeeyo,
Mhm.
aad waa 1% kama badna.
Mhm. Doorka siyaasadda ku leedahay.
Waxaa weeyaan gabdho badan oo wax bartay baa jira oo heerar sare kala gaaray.
Ha, okay. Mhm.
Sanad kasta jaamacadaha waxaa ka qalin jabiyaa 40% in ka badan qaybta dumarka.
Waa haween. Mhm.
Laakiin garab laguma siiyo dhanka shaqooyinka ama inay siyaasad ka qayb qaataan, caafimaad ka qayb qaataan, xirfadooda ay ku shaqaystaan, ay meel sare ku gaadhaan.
Mhm.
Gabdhaha inta u badan kolley shahaadooyinka iyaguna cabsi way jiraa, way iska xishoonayaan, guryaha un bay la fadhiyaan.
Mhm.
Waxaa markaa un odhan lahaa inay maxaa ahaye xirfadooda la soo baxaan, dowlad ahaana ay garab ku siiso shaqooyinkooda.
Haweenka. Mhm. Mhm.
Taas waa mid.
Mhm.
Dhanka xirfadaha kala duwan, farsamooyin gacanta lagu shaqaynayo,
Mhm.
maxaha deegaankeena hadday tahay,
In la xoojiyo.
Waxaa loo baahan yahay in barnaamijyo shaqo abuurka lagu dhiirigelinayo dadkan aan wax baranin.
Mhm. Haweenka. Mhm.
Maadaama waqtigoodii hore ka tegay, laakiin iminka si ay ugu shaqaysan lahaayeen xirfadoodii xoogooda uga dharki lahaayeen loo qabto.
Mhm.
Tusaale waxaa jira dhagax jabintii oo kale, farsamada gacanta, dharkii tolmaha, waxyaabahaas oo dhan dad kale oo ajnabi ah ayaa qabta.
Deegaanka Soomaalida dadka jooga ee shaqooyinka inta u badan haysan, haweenka waa u badnaadaan guryaha ugu badan. Dhalinyaro waxaa jirta iyadana sidoo kale aan helaynin baahidii ay wax ku baran lahayd, ma fahantay?
Si fiican.
Naftirkood waxay u baahan yihiin in laga qaybgeliyo waxyaabaha sida shaqa gacan abuurka, dhanka ganacsiga, isku filaanshooda ahaan.
Inay gaadhaan. Waxaa in badan waxaa jirta haweenkeenu meelahaasi ama way bartaan, dad wax barta, haween fara badan baa jira, kuma dhiirana. Caqabada hortaagan ee kaawan ahaan maxay tahay ay ugu dhiiran layihiin inay ka qayb qaataan, ama siyaasadda ha noqoto ama ganacsiga ha noqoto ama howlahaas ha noqoto, inay ku dhiiranaan waayaan? Maxaa ka hortaagan? Caqabadaha maxay yihiin haweenka haysta?
Kole caqabado badan waa jiraan oo ku xeeran deegaanka dhan, laakiin adu dadaal un in lagu gaaro wadamada, si loo gaaro wadamada horumar oo kale ama deegaanada kale naga horumar oo kale, dadaal bay u baahan tahay, xirfadii iyo adigu barnaamijyada diyaarsan qaabkeeda taa. Ani ahaan ka hayad ahaan shaqada aan bilaabay inaan meel fiican gaarsiiyo ayaa rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha sidan imika aad weydiinaysa qabyada ah oo kale, wixii dhalinyarta xaggeeda iyo wixii dumarka xaggeeda inaan kaba karo oo isku dayo hadduu.
Marka sideen u awoodda haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda, waxbarashada, ganacsiga, ama heer deegaan ha ahaato ama heer dal ha ahaato, sideeban dhalinyar haweenka aan ugu boorin lahayn? Adi afkaartaada haween fara badan baa ku daawanaya. Marka sideed maxaad jecelahay inaad talada aad u mariso?
Waxaa jirta xafiisyada kale khusayso sida shirkadaha shaqa abuurka oo kale, xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga oo kale ayay shaqooyinkaas khusaysaa, iyagun baa qaban kara. Oo markaa waxay u diyaariyeen qorshe ahaan dhalinyarta ugu talagaleen inay u soo bandhigaan ganacsi, waxyaabaha lagu fudaydinayo kale ha ahaato, sharciga ha ahaato.
Si fiican. Si fiican.
Iminka tusaale ahaan dadka u baahan inay maxaa ahaa ideaga haystaa laakiin aana haysan kharashka oo kale way badan yihiin deegaanka marka.
Marka waxaad leedahay in xafiisyada ay taageeraan haweenka oo ay garab siiyaan baad leedahay, oo dooda garab siiyaan baad leedahay. Iyaga maxaa u diiday marka inay iyagu ay ku dhiiranaan waayaan oo ay fursadda iyo laftirkooda ay raadsadaan?
Waxaa weyn lahaa. Fursado badan siinaya waxaa ka mid ah inaan tababaro u qabto dhanka xirfadda ku saabsan qaabka u shaqaysan lahaayeen. Gabdhaha oo kale aan taageero ku siiyo maxaa ahaa dhanka waxbarashada. Waxaa jira sida iskoolarka oo kale, kolley hay'addu imika way cusub tahay, laakiin markay weynaato insha Allah waxaan u raadinayaa xiriiryo badan oo waxbarashada dibadaha ay uga faa'iidaysan karaan iyo wadamo kale.
Helaan. Si fiican. Aad baa
Deegaanka ahaan gudihiisana waxaan u qaban doonaa hadduu Ila yidhaahdo dhanka farsamada gacanta ugu badan tahay qorshahana koowaad.
Si fiican. Farsamada gacanta. Haddii la helo. Waxay aad baan sida Faadimo oo inta badan ka howlgasha dhanka horumarinta haweenka. Waxaan jeclaan lahaa aqalkan waan siin doonaa, iyaga laftirkooda waa dhalinyar dhinacna aqoon kala duwan leh, iyaga laftirkooda afkaaraha ka soo baxa madashan waa la wadaagi doonaa. Bal waxaan jeclaan horta Cumar in isna bal waqti yar oo 5 daqiiqo aan siino, isaguna bal wixii uga soo baxay. Waad dhageysatay Injineer Khaalid Xasan iyo Faadumo. Adiga maxaa kaaga soo dhex baxay afkaarihii kala duwanaa ee mawduuca barnaamijkan aan ku falanqeynay aad ku dar lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa saaxiibaday, marka labada madasha dhalinyarada aqoonyahan ka soo qayb galay aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, runtii doorka dhalinyarada markii la dhaho ay ku leeyihiin xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qeybaha kala duwan madasha ay kusoo istaagahayaanba, runtii ama ha noqdo deegaankii ama ha noqdo federaal, bal aan ku horeeyo ta deegaanka, wax badan ayaa iga soo baxay mas'uuliyiinta kale saaxiibaday intay ka dhawaajiyeen. Runtii inta badan ayagaa dhameeyey, laakiin meeshan waa laba qaybood. Midda koowaad, in dhalinyarada ay hami yeeshaan kuna yeeshaan sidii ay kor u gaari lahaayeen. Waagii hore iyo maanta way kala duwan tahay. Waagii hore caburus fara badan ayaa jiray, dhalinyarada maanta fursadaha helhayana maysan heli jirin. Waagii hore shakhsiyaad gooni ah iyo dad gooni ah ayaa muxuu ahay ama federaal ama heer deegaanba baa gacanta ku hayn jiray. Maanta laakiin waxaa moodaa in tii hore ka yar duwan taho, naruuro badan loo sii socdo, meelax badan sii iftiimahaya ayaa dhici karto ayay tahayba. Marka waxaan u baahanahay dhallinyaradeena inay fiiriyaan hamigii waagii hore ku jiray, inay meeshaas ka tuuraan, galaana hami cusub oo ah inay higsadaan hami dheer, inay higsadaan siday deegaankan wax ka bedeli lahaayeen, deegaamada lamidana ay u gaarsiin lahaayeen, sidoo kale heer federaalna siday u gaari lahaayeen. Dhallinyaradana 100% waxaa moodaa qofka naftiisa mooyaane inuusan deegaanka iyo ummaddiisaba midna uu dadaal badan u muujinayn. Laakiin waxaan ilaa taa ayada ah, qofka markuu soo qalinjabiyo oo jaamacadda soo dhammeeyo Waxaa laga yaabaa laba mid inuu sameeyo: inuu shaqo weyn raadiyo ama haddii kale inuu tahriiboba. Taana waxay keenaysaa dhibaato aad u fara badan bay keenaysaa, laakiin masamir iyo dulqaad inta uma sameeyo. Muhiimadda waxaa weeye meesha uu ka bilaabi karo inuu ka bilaabo. Hadduu injineer ahaa, meesha uu dhismaha ka bilaabi karo iyo intuubuu samayn karo inuu sameeyo. Maanta maysan dhici lahayn dhalinyarada ka imaatay Itoobiyada kale inay deegaankeena qaadato, oo maanta shaqooyinka ugu fara badan 100% ayaga ay qaataanba. Laakiin waxaa moodaa dhalinyarada inay ka hanwen yihiin taa ayada ah. Qof kasta wuxuu rabaa inuu noqdo wasiir, qof kasta wuxuu rabaa guddoomiye degme inuu noqdo, qof kastana hami guud inuu galuu rabaa, wixiina maba qaybsamahayaba. Marka muhiimadda waxaa weeye dhalinyarada 100% in ay shaqo kasta ay qaban karaan inay qabtaan.
Marka sidee baan afkaaraha iminka aad ka dhawaajisay ee ah in dhalinyarteena ay local ama deegaanka un ay ku koobnaadaan oo ay haddana fursadihii bannaanaa ee ka bannaanaa deegaankeena ay ka shaqayn waayaan oo ay ku hamiyaan un ama madax xafiiseed ama wasiir, sidee fikirka noocaasa loo jebin karaa?
Kow waxaa loo jebin karaa in la badiyo doodda, doodan oo kale inaan badino, in dhalinyarada fursooyinka taagan inay qabsadaan. Kowna talabaadna in dowladda ama samxeedii mas'uuliyiinta meesha jooga in dhalinyarada dhiirigeliyaan, in xagga shaqada soo dhawaanshaha qofka shaqada inuu qaban karo, in hawshiisa kor loogu qaado, in qofka la soo dhoweeyo. Taa haddii la helo, muxuu yahay xaggan dhalinyarada dhiirigelin badan ay sameeyaan, xaggan mas'uuliyiinteena shaqa abuurkii intuba ay fududeeyaan, aysan ku qiimeynin qofkan si hoose iyo si kaleba aysan ku qiimeynin. Qofka asaga dhiirigelin badan buu helayaa. Sidoo kalena doodeena inaan badinno gobollada iyo degmooyinka iyo heer deegaanba inaan badinno, inaan ka qayb qaadanno howlaha guud, inaan ka qayb qaadanno fursadaha taaganna inaan galno. Marka hawsha aan badinno wax badan ayaa ka soo bixi kara ayaan dhihi lahaa.
Waag aqoon-yahaniin fara badan baan leenahay, dhalinyar hadday ahaadaan iyo hadday siyaasiinba ahaadaan. Maxaa diida aqoon-yahaniinta dhalinyarta ee deegaankeennu aanu leenahay in ay u fikiraan sidii dhalinyarta kale ee deegaanada kale oo ay maxaan dhaha goobaha oo lagaga doodayo, hadday siyaasad noqoto, hadday ganacsi noqoto, meeshii wax laga qaybsanayay ee federaalka, maxaanu hamigeenu ama hadafkeenu halkaa u gaari lahayahay? Ilaa hadda caqabadna haysta. Waddanku waa xor, dimuqraadiyad baa ka dhacday, labadii sano afkaara ayaa lasoo bandhigaya, 10 sano iyo 20, 27-ka sano dhan meenaan mashaariic noocan oo kale ah ma jiri jirin oo afkaaraha lagu soo bandhigto. Iminka waan haysanaa fursadaas, sideen uga faa'iidaysan karnaa fursadaas adiga?
Runtii waxaan dhihi karaa maskaxdii lagu soo ciyaaray 27 sano ee soo jirtay dhalinyarada ayaa keentay inaysan ka qayb qaadaninba. Tusaale ahaan oo kale, madashan dhalinyaro markaa ugu yeerto takaale dood baan gelaynaa ama shir baan gelaynaa markaa ku tiraahdo ama aqoon iswadaarsi baan samaynaynaa, waxaa laga inaysan ka qayb qaadanin. Wuxuu ku dhihi muxuu ahaay han hoosuu istaagayaa. Runtii taa waxaa keenayso in waagii hore dhibaatada loo geystay brainwashkii in qofka maskaxdiisa labada waqti dheer bay qaadanaysaa. In dhallinyaradeenna aan ku dadaalno sidii aanu maskaxda u bedeli lahayn, oga qayb qaadan lahaayeen, hami dheer u yeelan lahaayeen. Taana waxaa looga baahan yahay aqoon-yahanka inuu si dhab ah markaas dooda cilmiyeedka u sameeyo. Maamulkana maxay waxaa mas'uuliyiintana waxaa looga baahan yahay mar walbana inay arrinta ayada baraarujin fara badan ku sameeyaan, soo dhaweyshan fara badanna inay ku sameeyaan ilaa hami guud ay geli karaan. Runtii hadda federal haddaan dhahno, federal hadda fursooyin fara badan ayaan ka helnay oo waagi hore laga haysanin. Maadaama taa ay jirto, inaan sii ballaarno qoondooyinka aan lahayn ama waxyaalaha aan lahayn inaan sii ballaarino, sideen wax ku sii heli karnaa ayay muhiimadda ay tahay.
Sideen isu ballaadhin karnaa markaas hawlahaas?
Waxaan ku sii ballaarin karnaa innaga oo muxuu ahay hamigeena sii fogaado, hamigeena inaan kor u sii qaadno. Hawshan hadda meesha aan ka bilownay iyo howlaha hadda socdo iyo isbeddelka faraha badan oo deegaanka ka socdo inaan kor u sii qaadna muhiimadda ugu far badan ay tahay. Haddana ugu bilowdayba oo maxay federal wax badan baa ka bilowday in laakiinse dhalinyarada, aqoon-yahanka, qof walba waxaan ku baraarujinayaa inuusan fursadaha muhiimka ah inuusan dayicin.
Aan ka faa'iidsano.
Ha.
Wahaag, aad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan doonaa Xasan, ma waxaad ku dari lahayd?
In yar baan ku dari.
In waxaan u gudbi doonaa guriga. Dhalinyaro fara badan baa xaggeena madashan la fadhida, iyaguna way cabirayaan. Bal 3 daqiiqaan siinayna Xasan, kadibna gurigaan u soo celinayna. Xasan saddex qodob kaga faa'iidaysanaya.
Haye, bismillah.
Waxaa soo waxaad ku daraysaa?
Su-aasha ugu dambeysa anigoo ka tixraacaya caqabadaha dhalinyarta haysta, anu afar baan kusoo koobayaa, xalkooguna way fudud yihiin saan aaminsanahay. Midi waxa weeyaan tu la xidhiidha dhaqankiiyo luuqadda oon israacinayo. Dhaqankiiyo luuqadda ayaa caqabad ka mid ah. Inta aynu dalkan Etoobiya nahay oo dalka qaranka dowladda Etoobiya aanu nahay, luuqad kasta oo dee dalka lagaga hadlaayay waa muhiim in la bartana, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka dhaqankiiyo luuqadda markaan leeyahay, hadda luuqadda waddanka looga arrimiyo ee lagu taliyo ee wax lagu maamulo waa luuqadda xabashiga. Marka luuqadda xabashigu waa asset, waa wax muhiim ah, waa gashi Door ku qaadanaysa inaad ka dhex muuqato waddankii kana shaqayso. Marka waxaan ku talin lahaa in kow luuqadaasi la barto oo xoogga la saaro. Dhaqan Hahiye, dhaqanka raacayo dhaqanka dee waddanka hadda tusaale ahaan oo kale fursadaha federaalka yaalla.
Dheerta luqadda bartaan.
Deegaan kastaaba wuxuu leeyahay dowlad deegaan u gooniya, wuxuu leeyahay xafiisyadiisa iyo structure-ka, laakiin heer federaal wasaaradaha ka jiroo dhan waa loo siman yahay. Adna fursad bay kuu tahay, deegaanka kale dhalinyartoodana fursad bay u tahay. Marka hadda wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, ta maaliyadda, ta haweenka, ta tu kastoo wasaarad heer qaran ah, fursad ayay noo tahay inaan ka shaqaalowno, xaqna waan u leenahay. Laakiin maxaa u baahan tahay? Dadaal iyo inaad maxay tartan gasho dee. Tartankii marka maxaa loo baahan yahay? Inaad aqoonteedii yeelato, luuqadeedii yeelato, dhaqankana aad jebiso. Nolosha xaggaa taalaay waxa weeyaan waa noloshii waddanka laga dhaqmayey. Soomaalidu waxa weeyaan waxay leedahay social bound wax la dhaho, waa bulsho isku xidhan oo waxa weeyaan adu guriga aad ku nooshahay aad mas'uulka ka tahay, tusaale ahaan oo kale saddex afar carruura oo ayaa ku nool ood adeer iyo u tahay, waalid aad u tahay.
Ayaa ku nool.
Marka Addis Ababa inaad shan carruur aad ku hayso, waxna aad barataay, wax aad mushaarkaad qaadanayso iyo noloshaasina isma keenayso. Marka waa inaad kaa laftirkiisa kusii xisaabtanto oo markaad federaalka tegayso dhaqanka noocaas oo kale ah, qaabkaad ula dhaqmi lahayd, fursadda ugu soo waxayn lahayd, qaabkaad u noolaan lahayd laftirkeeda inaad ku xisaabtanto. Ta kale waxa weeyaan negative attitude-ka ama fikrada qaldan een ka aaminsannahay ayaa cajiiba. Anu intaa kuma noolaan karo. Intaasi waxa weeyaan in hoosta aan ka bilowno, korno, agaasin ka noqono, xafiiska ra'iisul wasaaraha inaan agaasin ka noqono, dadaalii bay noogu baahan tahay. External factorna wuu jiraa, caqabad kale, waayo qowmiyadihii kale oo dhan baad ula siman tahay, waa lagula tartamayaa, aqoontii waa loo baahan yahay, waxaad kooto ku tegaysa ma aha. Marka internally iyo externalba saameyn ba kugu yeelanaysaa. Adu marka hore inaad dhisto aqoonteedii, cilmigeedii, hamigeedii, wixeedii yeelato adaa lagaaga baahan yahay. Dhanka kale inaad ku xisaabtanto dadka externalka ee la tartamaso wixii maadaamuna ahayn kooto la isku qorayana inaad tartankaasina u tafaxaydato weeyaan.
Marka waxaad leedahay waa inagu aan isdhisnaa, haddii aan dhalinyar nahay iyo haddii aan aqoon-yahan nahay, waa inagoo dhisan oo midaysan oo dhinac walba luqadda noqoto, wixii baan ka dhisano xagga
Dabcan, waa inaan isdhisno. Waa inaan isdhisno, qaabkaanaan u tagno. Ta kale aynu day fikir yaro waxaa jira dadkii naga horreeyey fursada hadday lumiyeen tiyoo kasakow 27-ka sane ee iscaburinta kasakowba, fursado aan iscaburiskaaba ahayn oon iska luminay ayaa jira. Oo waxaynu aragno waxa la yidhaha Soomaalida awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Haddaan aragno uun dadkeena oo markay wax barteen kilalka uun iyo fursadahan uun ku mashquulsan oo dib u mashquulsan, innaguna inaan tabtii uun qaadno ma aha.
Noqonaya.
Waa sax, walaalka iyo fursadihii iyo waan haysanaa, laakiin innagu inaynu dhankaana u baraarugno oon ka qayb qaadanno.
Marka waxaad leedahay Geediga awrkiiya waa inaan dib u celino, xagga federaalka u celino.
Waa dee haa, qarankii baynu nahay, waa inaynu xaggaa u celinaa leeyahay. Su'aalaha kale iyo waxaas marka kala raacin doona doodayda.
Aad baad mahadsan tahay. Way kaa dhamaatay 3 daqiiqo.